Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta Balcad ku tegey kormeer lagu dardargelinayo wejiga saddexaad ee waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Dhismaha waddadan ayaa fure u ah kor u qaadista ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo adeegyada aasaasiga ah, isla markaana yaray doonta wakhtigii dheeraa ee safarka uga bixi jiray dadka Soomaaliyeed.
Shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso, inay si sahlan ay uga timaado oo dadka, maxaan ku dhahaa, saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbixin ku saabsan halka ay marayso diyaargarowga wejiga saddexaad ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar ee maalgelinaysa mashruucaani.
Mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya asagana stateka oo, maxaan ku dhahaa, Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen.
Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismaha waddooyinka.
Waxay runtii waddadan wax weyn ka geysanaysaa isu socodka dadweynaha, dhaqaalaha iyo amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno walaalaheen dowladda Qatar oo mashruucan taakulo weyn ka geysatay iyo dhammaan shirkadihii wakhtiga dheer soo geliyey oo dad badanna ay kaga dhinteen oo naftooda u huray oo waddadan maanta aan ka soo baxnay Muqdisho ilaa Balcad ismuudkii aan ku soo soconnay soo gaarsiiyey. Mahad ballaaran baan uga mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay marayso marxalad muhiim ah oo ay ka guulaysatay argagixisada, islamarkaana ay xaqiijisay guulo waaweyn oo dalka u horseedaya maalgashi. Si loo helo maalgashina ay laga maarmaan tahay in dalku uu yeesho kaabayaasha muhiimka u ah ee ay ka mid yihiin jidadka iyo korontada.
Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasi ah oo, maxaan ku dhahaa, muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deyntii, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community. Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga yaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustathmiriinta ah ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya, oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid ah waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga.
Kormeerka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Balcad ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali,